Cirana daawanayay dah igu degdegin. Ma waxay kula tahay Ciro inuu saddex nin oo Habar Jeclaa intuu xisbiye u kala dhiibo inuu godob Habar Wala gelayo oo xisbigooda kala soo cararayo? Iyagaabuu u baahanya inuu iska dejiyo haddaanu musharaxayn. Hadduu musharax yahayna, maxaa meesha ku yaalla? Maxaa yaalla? Ma nin Habar Yoonisa oo Garxajisa ayaa godob Habar Jeclaa u xambaaranaya oo Habar Awal xisbigoodii baabiinayo inay Kahin meesha ku haynaya? Miyaad ogeyn Habar Yoonis inay Kahin dadka ninkay ugu necab yihiin xagga hoose, xagga dusha dee danaa la iska keensanay mooye. Waa markaan leeyahay kuwaas iyaga dhakhtar ha la geeyo. Qorshaha dhane xaajigaaba ah inuu Faysal Cali Waraabe u cidiyo, Wadani keeno, isna uu musharax noqdo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Muuse Abakor ina Kaahin ku yaaca, Maxamed Abakor, Muuse Abakor ina Xaashi ku yaaca, Maxamed Abakor ina Kaahin ku yaaca. Xirsigaabna ina Afgaab baaba kaga filan. Maalin markiisa cidda kaa dheer ee kaa dulboodo, isna waa ismuujiya, waa ismuujiya, waa ismuujiya. Marka horta team Xirsi iyaga waxaad geysaan ninka Habar Jeclaa Xirsi ka sheekeeyay, waxaad geysaa Sheekh Aadan Siiro, masaajidka Sheekh Aadan Siiro iyo cilaajka Sheekh Aadan Siiro. $100na aniga igu soo qora. Maalintuu miirsaday isagaa telefoon ii soo diri doonee. Maalintuu, waayo waxaan iyagu ogeyn bay ogyihiin oo anigu biibsigan shaax ku cabay guriga, biibsigan shaax ku cabay. Marka maalintuu ninkaasi miirsado aniga markaa hayla soo hadlo, laakiin iminka ma miir qabee, isagu hay joogo gurigii. Walaa xanuun kulusha baasho. I know xanuun kulusha in la dhaco anaa og, in la isku guura anaa og. Waa painful, waa xanuun kulusha, laakiin dee waa reality. I'm sorry to kill your reality. Inaan realitygaaga dilo waan ka xumay, amba raalli kama yihi. Maaha godob reer raagaan u hayana maaha, laakiin de waa runtan kuu qadimayo. Waan ogay waa taaro meelahanay kuu taaganta, laakiin iswaalad dhaadhici waayaha ku dhaadhicinayee. Anigu waan kuusii tababaraya, waxaan kuusii tababaraya inuu waayuhu kaa dhaadhiciyo in odaygu musharax mar labaad yahay, inaanu godob Habar Wala Habar Jecle u qaadaynin. Wuxuu maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gumayn, midna aan guushowsiin. Baashu waa siyaasad. Habar Jecle Habar Walbay socdaysay, Habar Jeclana waa inoo codaysay. Maxaana habaraha, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon buu yidhi, midna aanu gumayn, midna aan guushowsiin. Maxaa ugu jira Ciro? Anoo Liibana maxaa igu jiri lahaa? Habar Jeclaa mid baan silaa kala mid baan silaa tartamaan laakiin halaan sii laagaasaan ka bixi lahaa haddaanan doonaynin. Daahir Yaalaa Cigaal baa ku dul dhintay. Daahir Yaalaa issharaxay, wuu waayey. Axmed Sinaaya issharaxay, wuu waayey. Muuse issharaxay, wuu waayey. Cirana wuu issharaxaya. Kursigan waxaa la yidhahdaa jin Liibaan oo kale madaxweyne ahayn ayaan ka maarmi karin. Haddaad mar ku fadhiisato jin boqorey baa la yidhaha kursigan cad. Kan imika soo ma arkaysid, sanadkii sideedaad buu barta iska yaallaa. Haddii laygu idhaa ka kaca reerahan yareegasana maxaan qabtaa dee? Markaa kursi haddaad ku fadhiisato is painful inaad ka kacdo automatically baan kuri. Jin boqorey baa la yidhaha kursiga, waxbaa ku lamaan. Markaa hay degdegina inankaa Xirsi haddii mar labaad laysa sharxana saaxaduu ka baxay. Everybody, yani gabadha khudradleyda ayaa taa og taana. Muxuu markaa muxuu uga baahanyay Xirsi iyo Ciriyo Wadani? Waxba. Waayo 10 sano kabacdi warradii baa la furaya. Markuu shan Cira dhamaysto, isagoo guddoomiyihiisa u hayo, Cirana madaxweyne labaad yahay, ayaa expire ku dul noqonaysaa. Waktigaana reer jufo waliba siyaasad bay leedahay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa bay leedahay ma laha, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Waad fahanteen? Waana taan ciidagala leeyahay. War maxaa dee 15 sano markay Habar Yoonis ama haddii aynu ku lahaynayna siin doonto halkaa inoo dhigo dee inta ka horeysa aynu xullo. Maxaa ku celintayna cirayna? Heshiiskaygu ma haynan inay 10 sano Cirra fadhiya inaynu madaxweyne mar ka dhignaabe, annagana ay mar naga dhigaan, yay noogu celinin annagana hadday doonaan Habar Yoonis maalinta aanu nimaadno dhowr iyo toban sano ka bacdi. Marka siyaasaddu sidaa weeye. That's politics. Siyaasaddu waa sidaa, waa politics. Naxariis ma laha, waa brutal, brutal weeye. Waay, maxaa soo haray? Bilaa naxariis weeye baasho. Eeg, Cirahana Finland waxaa ka keenay Ciro Faysal xisbiga ku dul samaystay, dhabarka muddo ka geliya, bartaas uga dhaafay. Haddana isla reerkii buu soo weydaartay.
Habeenkii ugu dambeysayna canjaladii Boqor Buur Madow buu guriga biibsiga isagoo fadhiyay sii daa. Tii Gabosana buurtuu sii daaya. Baashi Garxajis dhexdiisaan isu naxariisan, waa brutal, bilaa naxariis weeye. Sii daynta yaana baraynan canjalad sii dayno, ciraanu ka baranna. Macallinkayga isagoo kan canjaladaha sii daaya. Ta Gaboose Gabooso Habarawal saasuu yidhi shirkii Garxajis. Eeg, lagabareebi laga badi. 7dii sane hore anoo canjalad sii daynaya miya aragteen? Taariikhda miya aragteen anoo canjalad sii daynaya 7dii sane hore? Laakiin Professor Baalnay canjaladaha sii daayo, magaciisa la yidhaha Doctor Cabdiraxmaan Professor ayaan leeyahay ah canjalada sii daa. Marka hadda qayb yar waan idiin tuurtuuray, laakiin yaroo gacan baan idiin sii daayay. Maxaa soo haray marka Habar Jecladii? Aan siyaasadda Habar Jecla ku socdo, yaanan idin duwinin. Siyaasaddii Habar Jecla waxaa soo haray Kaahin. Haddii qolada Habarawal laga guulaysto oo isu soo baxa xisbi, yani maxkamad wax kuma siiso qof Habarawal oo maxkamad iyo guddida ururada. Imika guddidii ururada warqadu ku jirtaa, markay stageka dhaafto waxay tegaysaa inta Rabadaan iyo waxa udhexaysa stageka ilaa Rabadaan way isla dhamaysanaysaa. Rabadaan ka bacdi maxkamadda inay gashaa laga yaabaa. Maxkamadda xukunkeeda haddii aan Habarawal loo xukumin, waa inay ilaa Sheekh ilaa Koona fadhiistaan. Haddii ay intaa waayaan oo isu soo bax dadweyne la waayo, khalaas, inay Kahin ba xisbi gale. Saasay kuu daysa. Habar Walna yani haba soo hadar qaaday halkii Garxajis iyo meel ka xun, wadadii caddayd bay cagta saareen, khalaas, way ku daayeen. Wadadii caddayd ayay cagta saareen. Dowladdu waa wanaagsantahay, dowladdu way xuntahay, ictiraaf baa la keenay, waan ku taageersanay, annaga idinka gobsan Garxajisow, Ciraan ictiraaf ku taageernay, ina Daarood halaydaayo, ina Daarood waa toog, ina kan kale halaydaayo, kaa halaydaayo, kaa halaydaayo, ha durdurisaba mooye doohayba lama odhan. Odayga Cigaalna waa ka dhintay, Muusena waa ka gaboobay. Mid aan isri indhalii dhegaliina waxay dhahaan guddoomiye ka dhigo meel allaala meeluu joogaba oo isaguna jin arag ah ayuu Cirana farta iyo Muusena farta kusii fiiqay. Inuu gaboobayba xaajiga Muuse waxaan ku garanayaa ninku farta ku fiiqayna waaba isaguna waxaad moodaaba inuu nin reekhraad yahay. Dad adduunyaba maaha meel ku hadlay. Anigaygan xataa ma aqaano sawirkiisa. Anigaygan Kulmiyo soo dhicinaya uga qaylada badan, aniga Buuni baa qaylina u qaylina xisbigaa dhan. Anigaygan xataa sawirkiisa ma aqaano oo wallaahi. Miyaa taqaanaa magacii? Waliyi bilaygatay magaciisa, sawirkiisa iyo magaciisa saddexan ma aqaan. Inuu Aadan Ciise yun baan aqaan. Aadan Ciise doorkan u leh, haddana siyaasadda xagga ugu sarreysaan kaga jira, stebiska u hooseeya waan ogay xisbiga lagu soo celinaya inta anagoo isla odaygan iyo mar labaad soo noqon. Laakiin de waaqacaanu ku jirna anagu realistic baa noo waa kan waaqaca Somaliland gud gebigeeda wad anigan idiin tafsiiraya ilaa tii Garxajis waanu iman. Marka ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Beeshii Habara walahayd way durdurisa. Ammaantaba iyagaa iminka xuf ku dhaafay Garxajiskii. Maanta bay la yaraayeenoo malaa Cusmaan laba kelmadood yidhi baan malaynaya, iyagoo wada qaraacaya. Walaahi Cusmaan waa runtiisa. Saan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Muuse hadduu ictiraafkeena weligay ma tageen. Oo yar emotion moogta. Saan hadda waxaa doonaysa mar buu MOU keeno, waxaana lagu yidhi beeshii Habar Awal iyo Musabixi weligiin waydan haysanayaane oo ha keenine MOU-ga sidii la doonaha lagu keeno. Hadday dagaalka Lascanood ku guulaystaan waa laydin haysanaya. Halkaasaa baanu taaganay. Maxaa idin Ismaaciil Cumar Dool ka sheekeen? Intaan aan idiin sheega miyaanay run? Miyaa waalantii? Maxaa taa Cismaan loo yaabaysaa? Sona MOU-gaanu annaga iyo Cadagud iyo Ciro telefoon isu galla. Markaasaanu nidhi hadduu Muuse Bixi MOU-ga keeno, Habar Awalna dowladnimada iyadaa wada haysataa, kamaba degayaano Aala Sacuud bay noqonayaan. Yaan layna addoonsani, ka kaca. Haddaba fiirsa, adigu halkaad qaran ka eegaysa, anagu qabiil baanu ka eegnaa, power iyo awood helay. Markaasaad erey yaroo laba nin oo cidagalay saryanaya miduu yidhi had ku mashquulsanta Laascaanood dan in lagu jabaanu ka eegaynay inaanu kursi ka dhexelno oo Cabdisaa Khaliif halkan lagu hayay. Kaa yare gaabana Hor Jeclaa markii dambe inagu yidhi waar deenu iska dirno. Dee Habarwadaag inaab timse Habarwadaag buu yidhi amba bax. Xirsaa markii dambe amba bixiyey. Annagoo iska joogaa baanu lahayna Khaliife. Horta markaa miyaa waalantiin? Maxaa sida dadka walwaalan marka in yar soo maqasho ha durdurisa mahoye Habar Walay doohayba lama odhan. War bilukaad walaa waa degdegaysa, halkan ii fadhiiso. Geeridii nebigaba ma ogidi, halkan ii fadhiiso. Ha eg, halkaa ii fadhiiso, iska durduri. Dooh cid ku tiraaba ma jirto. Cigaalna wuu dhintay, cid dooh ku tidhaahdaana maba jirto. Muusena laba barmol baa haystaa.
Dhinac dee yaad nagaga tagtay inuu idinka jawaabu doonaya. Dhinacna dee waa kan Cira yidhi waan degaa, inankahinba waan ka haysta. Maadaa yidhi Gadabursi iyo Habarawal iyo Ciidagale iyo Arab iyo waxbaa israxraacaya, waan degaa, Kaahinba gurigaan u kaxaystay buu yidhi. Malaa waxaa idinka qarsoonayd inuu Xaaji geedsmarisiiyey. Intaasay Habarawal garan weyda. Malaa habeenna kumaydaan xisaabtamin labada nin ee 70-ka sano saaxiib ahaa in geed yaruun la kala taabsiin doono. Miyaad ilowday hore inaan kugu sheegay in odaygu geedsmarisiiyey Russia? Odaygu khumkhumka yaqaanu xawaasheeyo nolosha. Nolosha geeduu ku daraa xaajigu. Isagoo Russia xoogay iska yara joogay, geeduu ku daraa, hebro nibro buu ku daraa. Aayarunbu labadii nin ee 70-ka sano saaxiib ahaa naga dulqaada. Saasun baan u eega imika waa laynagala baxsaday. Haa, macaanigayga Ciro u cadhaysnaa. Shaxdana dadkii xidhxidhay anaa ka mid ahaa. Haddaba wallaahi dadkii soo xidhay baan ka mid ahaa. Yani early stagekii xidhxidhay. Waataa Horyaal TV ka daawanayseen. Saani iga badiyay, oon isfar naqaanaa moogta. Laakiin tuu igaga badiyaan garanaya. Muuse Biixiyo Kaahin sixir buu kala dhex dhigay. Intaasuu igaga badiyay, anuu sixiroole miyda ma aqaano. Iminka haddaan aniguna aqaano dhac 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 intaan oo qaracaan odhan lahaa waryaa ciddiyaa dheere. Kaahin ku celi halkiisii, laakiin waanan garanayno badow reegab doonaan. Wallahi intaa ere sixir igaga badiyay, inaan wax kale igaga badin. Iminka ina Kaahin wuu urayaa Muuse, Muusena wuu uraya ina Kaahin, laisma tuso. Sixir buu kala dhex dhigay. Intaasun buu igaga badiyey. Laakiin de hadday shacbigu soo baxaan, shacbiga lama wada sixri karo. Rajada quraateenu haynaana waa inay shacbigu soo baxaan. Xataa maxkamaddu rajo ma aha. Ma fahamtay man malayna. Laakiin haddii shacbigu suuqyada ka bixi waayaan waa loo celinaya xisbigoodii. Haddii taasi noqon weydo, pageka Habar Awal waan iska laabay, halkaasaan dhigaya. Laakiin imika waxaan wadaa naqaskaan ku guraya CBC. Aniga Booni baa daallayba. Bal qof Habar Awalo hadlaya miyaa aragteen idinku? Guddoomiye meel ka hadlaya miyaa aragteen? Shaksi Habar Awalo xisbi daydaya miyaa aragteen? Qof meel ka hadlaya miyaa aragteen? Odaygina waa madaxweynaha isqaawin buu isleeyahay, madaxweynihii hore atay halkaasuu fadhiya isna. Mustambeedkana halkaasuu noo fadhiya, waa aniga iyo Buuni. Labadayda foostada wada riixaynaa. Buuni iyo Liibaan ba hal foosta wada riixayo. Haddaad fahanteen foostada, haddaad fahanteen, cid allaala cid ka hadlaysa oo kale maba jirto. Beesha Habar Awal markaa way daandaanta, aniguna waan laabaya. Qof kastoo damiirla oo siyaasadda wax ka yaqaanaana pageka uu iska laabay, waxaan odhanaya haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Cigaal baan ka dabageynaya. Haddii dee marka maxkamad la tago intaa la waayo lasoo waayo, reerkaas wuu ku daayay 40 sano. Yacni iminkaad ka sheekeynaysaa inaad wax ku darsatee, yacni siyaasadan Ciro ku ridaya Habar Awal kama muuqanayso hadday soo bixi waayaan. Oo wallaahi wallaan idinku dhaartay, reerkaasi yacni rajo ma laha, yacni waa khalaas. Waa mid Ciro taageera, mid meel u carara, mid taga, mid Muusaag fadhiya, mid kala taga, laba guddiyood ilaa sudaankood halkaa lagu haysto guddida hebel dalabow oday qudhaato taajira oo siyaasadda Habar Awal saameyn ku leh inaad hebel dalab baa la yidhaa, Ciraa gacanta ku haya. Muuse Dalab miyuu ahaa? Waa best friend Ciro. Haylaabina qandaraasyada iyo ganacsiyada. Odaygii xaajiga laftiisana dee taraafal guura iyo shirkado yar buu leeyahy halkaa. Markaa qolada Habar Awal, yani ereyga Habar Awal la yidhaha waa hada xaqullah xaqu daayimullah. Iska daa siyaasada, ereyga Habar Awal la yidhaha waa hada xaqullah xaqu daayimullah, waa ku daayeen. Haddaba fahanteen, reerkaasi iyaga laab soo halkaa taayina kumaynaan laabin. Halkan markaa Habar Jecladii ina Kaahin kaba soo qaadba, ina Kaahin baaba naga guulaysto, Habar Awal baa soo bixi weyday. Eeg, dee ina Kaahin anagu sixir kama furi karno, oo sixirka Ilaahay baa furay iyo qur-aan saar iyo cilaaj. Laakiin ina Kaahin ninka la yidhaa ma soo kaxay karno because of sixir. Acuudu bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq wa bismi illahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa Wahuwa samiicu lcaliim. Haddii kaba soo qaadba taabarwa laga guulaysto oo pagekaasi isxidho oo pagekaasi iska kaaya xidho oo albaabkaasi iyo dariiqadaasi isxidho, Habar Jecladii marka waxaa soo hadhay Maxamed Abukar Cabdiraxmaan. Marka baarlamaanka la galo, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa wadale Cabdiraxmaan iyo Inakaahin.